Qofka jazaarka ah runtii kelmaddan waa kelmadda ku munaasibka ah ereyga kaafir carabi ahaan, waa faa'iide ahaanta Soomaaliga. Markaan doonayno in dhahno maalan, Fircoon baa ku yidhi caleyh lacnatullaahi wa anta min alkaafiriin, Nebi Muuse caleyh salaatu wasalaam, Nebi Muuse ku yidhi kaafir baa tahay. Fircoon baa wuxuu Muuse ku leeyahay kaafir baa tahay. Muxuu ka wadaa? Jasaar baa tahay, jasaar baatuu ka wadaa. Marka labadooda Fircoon baa kaafir ah oo jasaar ah, Nabi Muusena waa shakuur. Laakiin luuqad ahaan ereyga jasaar Soomaali waa carabi ahaan waa kaafir weeye. Marka leeyahay qofkani waa kaafir, marka la leeyahay waxaa laga wadaa qofkani waa jasaar, nicmadii Ilaahay u galay kama maxdiyo. Sidoo kale jazaarku wuxuu noqon karaa nicmada aadanuhu ay ku galaan. Nebigaa dhah alayh isalaatu wasalaam, laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas, Ilaahay kuma shukriyo qof aan dadka ku shukrinin. Sababtoo ay tahay nicmadan aadanuhu ay kuu gelayaan Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddaadan marka horeba qofkan bini'aadanka Ilaahay nicmada waasida uga dhigay haddaadan u garanin, Ilaahay ku soo mariyena ma garanaysid. Walidaalika ayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam dumarka wuxuu ku tilmaamay yakfurna alcashiira. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxay ku jasaaraan sawjka. Waxay culummadu dhaheen maxaa loo yidhi yakfurna, maxaa loo yidhi? Waxaa la yidhi nicmadan zawjka soo martay ee qofkan dumara soo gaadhay asalkeedu xaggee bay ka timid? Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday kan u garan weysaa la yidhi, Ilaahayna u garan mayso. Marka qofka aan dadka nicmada ay u geystaan aan u garanaynin, nicmada alla uu u galayna u garan maayo.
Nabiibiyaha.
Diradiraale, diradiraale, namaamka, ruuxa namaamkaasoo maaha namaam, diradiraala la dhahaa Soomaaliga. Diradiraale waa qofka dadka hadalka u kala qaada si uu isugu dirdiro. Qofkaasi hadda meesha u dambaysa waxa weeye laa yadkhulu ljannata namaam, nabiga alay isalaatu wasalaam, diradiraale janno ma galo. Wa fii riwaayati laa yadkhulu ljannata qataat. Qataat iyo namaam waa isla macna. Qofka marka hadalka qaada ee qof kale u geeya si uu labadaa qof isugu gubo, qofkaasi jannada ma galo, nebigaa dhahay calayh isalaatu wasalaam. Maxaa kaloo lagu sheegi lahaa marka halka u dambaysa wey?
Ugu dambeyn, maxaa la yidhaahdaa xasadka? 30 second.
Alxasad waxaa la dhahaa xasadka Soomaaliga ah iyo xasadka Carabiga xoogaa farqi baa u dhexeeya. Xasadka Soomaaliga ah bimacnaa qabiid baa laga wadaa Soomaaliga. Marka maalan biciyaalku ay leeyihiin macallinkani waa macallin xaasida, yani waxay ka wadaan waa macallin kakan, waa macallin dadka dila, waa macallin cafigiisu yar yahay, saasay ka wadaan. Wakadalika waxaa kaloo xaasid Soomaalida u isticmaashaa qofka wixiisa kuu diidana. Soomaalida dheheen qofkani waa qof xaasida weeye. Marka xaasidkaa Soomaaliga ama xasadkaa Soomaaliga iyo xasadka Carabiga ee sharciga ah farqi baa u dhexeeya. Xasadka sharciga ah waxa weeyaan tamani zawaali nicmati alghayr, qofku waa inuu jeclaysto ruuxa nicmada inay ka suusho. Kala qaad ma laha inay ku soo wareegto asaga inuu rabo iyo inay labadoodaba seegto, waa isla mid. Yani haba sii kala daraadaanba oo qofka in nicmada ku suusha wuu rabaa, laakiin ay ku soo wareegto waa xasadkii qayb ka mid a, asagaa naftiisa u raba, iyo inay labadaba dhaaftaba. Waxa la isku xastaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofka waxaa lagu xasti karaa abuurista Allah uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo qofkan maalanba wuu qurxoon yahay, khaasatan dumarka oo kaleeto maalan ba maaragtay la isla qabo, mashaakil fara badan baa runtii dhex yaalla oo aan habboonayn, waana iska abuuris Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waatan Carabtu ay tidhaahdo dara, yani adaratu min adarar. Labada qofee la isla qabaahi oo dumarka ahi had iyo jeeraale, yani inta badan way jiraan gabdho wanaagsan oo Ilaahay qalbigooda uu nadiifiyo oo qiirada uu ka saaray oo aad iyo aad isku wata, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin qaybo badan oo ka mida way xoogaa isku qalbi gubanayaan. Waxaana keenaysa waxa ka dhexeeya oo qof walba uu rabo asagu inuu la goonin noqdo. Abuuris ahaan, yani ma ahan aadanaha keliya, xataa noolaha kale.
Wuxuu jecel yahay waxa asaga uu gaar u leeyahay inaan cidna la wadaagin ayuu iska jecel yahay. Marka masayrku aadanaha keliya maahane, xataa wuu ka dhexeeyaa xayawaanad kalena wuu ka dhexeeyaa. Marka maalan haddii gabadhani qurxoon tahay, gabadhi kale ka qurxoon tahay, inay gabadhani tamaniso inay tani quruxdu ka suusho, inay wejiga ka gubato, in mushkilo ku dhacdo, in maaragtay saasoo kaleeto, waxay jeceshahay marka inay quruxdii ka suusho. Waxay ku xasdaysaa quruxdii bay ku xasdaysaa. Waxaa la isku xasdaa xoolaha. Qofkani uu kaa xoolo badan yahay, mid baa jeclaysanaya inuu qofkaas xoolihii ka suulaan. Qofkani waa kaa oolaad badan yahay, inuu oolaad ka suulaan. Wuu shuhro iyo magac buu dheer yahay, maalan magac buu leeyahay oo dadka agtooda waa ruux loo soo istaagayo oo dadku ay yaqaanaan oo caan oo khayr baa lagu yaqaanaa. Dadka qaar baa ku xasdeya oo jecel qofkaasi in sumcad xun una raaraadinaya, weliba in qofkaasi booskii sumcaddii wanaagsaneed ay u bedelanto sumcad xun. Xasadku waa xaaraan fi shariica islaamiya. Nabiga dhahay: laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Alxasad ya'kulu alxasanaat, xasadku wuxuu cunaa xasanaadku cunaa, kamaa ta'kulu alxatabu naaru alxatab, sida dabku ay qoryaha u cunto ayaa xasadku xasanaadka u cunaa. Ruuxa marka xaasidka ah laba dhibaato waaweyn buu qabaa. Waa midda koowaade, horta waa qof gubanaya, sababtoo ay tahay markaad qofkaas quruxdiisu ku dhibayso, awlaaddiisu ku dhibayso, maalkiisu ku dhibayo, fasaaxadiisu ku dhibayso, sumcaddiisu ku dhibayso, mansibkiisu ku dhibayo, imise dhib, imise shay oo aad dhibsanaysa ayaa kaa hor imaanaysa. Wuu dhibaataysan yahay qofkaasi, ma raaxo qabo. Waa midka labaade, waa qof caloosha ka buka oo xasana xan buu ku daaweynaya. Waxaa keenaya inuu xasanaadkiisa dhammaysto. Markuu qofka qofka xasto, wuu xamanaya, wuu caynaya, waxbuu ka sheegaya, qudad buu haya, xasanaadkiisiina markaa wuu sayrinayaa, waana qof gubanaya. Sidaa la aldigeed waxaa wanaagsan, sida waajibku ay tahay inuu qofku xasadka iska daahiro. Maxaan ku daaweyn karnaa xasadka? Dabeeca ahaan wuu iska jiraa xasadku, qofka bini aadamka dabeeca ahaan xasadku wuu iska jiraa. Maxaan ku daaweyn karnaa? Haddii naftaada xasad aad ka dareento, qofkaas aad xasaday u ducee, shaydaanku waa kaa harayaa. Marka mar alla markuu qofkaasi kugu soo dhaco, hadday xoolo tahay Ilaahu u barakee, hadday qurux tahay Allow u siyaadi, hadday awlaad tahay Allow u badi, hadday mansib tahay Allow u siyaadi, hadday maal tahay Allow u badi, hadday magaca tahay Allow u siyaadi. Markaad tidhaahdo, adiguna waa daawoobaysaa. Kow, qalbigaagu waa demayaa. Labo, malag baa kuu ducaynayo, intaa walaalkaa ugu ducaynaysa in la mida yaa adiguna helaysaa. Waa marka u dambaysa ee shaydaanku waa kaa quusanayaa, qalbigaaga xasad kusoo ridi maayo. Laanna wuxuu ogaanayaa hadduu qalbigaaga xasad kusoo rido inaad u ducaynaysa. Ducadii maxaa ka dhalanaysa? In malag kuu duceeyo, dembigaaga la dhaafo, isjeclaataan, asaga Alla u badiyo, intoo kale Alla ku siiyo. Waxaad ogaan doontaan ugu dambayn haddaad aad iyo aad nasiixadaa u qaadataan, qalbigaaga haddaad xasad ka dareento, qofkaas u ducee, u ducee, u ducee. Ilaahayna qalbigaaga waa dejinayaa. Intaa ugu ducayso kale Alla waa ku siinayaa, shaydaankuna waa kaa leexan.